Gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarun caafimaad oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka, taasi oo laga hirgelinaya deegaanka Sheekh Yuusuf ee duleedka magaalada Boorama. Dhismaha xaruntani caafimaad oo iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, dowladda hoose ee degmada Boorama, ganacsatada iyo qurbajoogta kasoo jeeda deegaankaasi ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay wasiir hore Cali Xaamud Jibriil iyo sidoo kale ganacsada Muumin Jaamac oo sheegay cabirka dhulkani iyo dadkii ku deeqay.
Maanta waxaanu joognaa Sheekh Yuusuf ama Afcas, ninba siduu yaqaano. Waxaa loogu talagalay dhulkan dadkii deegaanka ayaa laga qaaday, waana meel 30 mitir ilaa 60 mitir oo loogu talagalay dhakhtar iyo MCH looga dhiso, maadaama magaaladii soo gaadhay fidayso.
Halka waxaanu joognaa Sheekh Yuusuf area oo iskuulka, ma garanaysaa, Sheekh Yuusufna ka yar xigta galbeedka. Waxaa halkan laga bixiyey maanta oo dhulkii free-gii ee markii hore iskuulka loo bixiyey aanu ku sii bixinnay MCH iyo dhakhtar in looga faa'iideeyo ummaddii bixisay meesha. Aad iyo aad bay iyagu mahadsan yihiin kuwii bixiyey, Ilaahayagana jasaa'igooda jannaha ka dhigo. Kuwan maanta ku dadaalaya ee kharash u doonaya ee dhisayana Ilaahay ha ka siiyo, kuwa ka faa'iidaysanaya Ilaahay ha ku anfaco.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Aadan Ibraahim iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, iyagoona sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha xaruntani caafimaad.
Horta maanta ani farxad weyn bay ii tahay meeshii aan ku dhashay in maanta anoo xogayihii degmada ah la keeno waxqabadkii ugu horreeyey uu ila kowsado. Horta waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan ku boorinayaa dadka qurbajooggeed deegaankan u dhashay in ay kaalintooda ka soo qaataan hawsha halkaa maanta laga unkayo. Waxayna muhiim u tahay hooyada iyo dhallaanku waa qaybta ugu muhiimsan ee bulshada la xanaaneeye, la ilaaliyo.
Hawshan waa hawl muhiima, gaar ahaan waxay muhiim u sii tahay dadka deegaankan. Waxay mas-uuliyaddeeda koowaad saaran tahay waa wasaaradda caafimaadka. Waxay mas-uuliyadda labaad saaran tahay dhammaan cid kastoo danaynaysa horumarka bulshadan oo mas-uuliyadda ka saaran tahay, oon anagu qayb ka nahay. Waxaana ka ballan qaadaynaa inaannu qayb lixaadle ka bixin doonno. Maanta xogayaha cusub ee go'eena degmada Boorama waa halkuu ku dhashay. Hadda in badan baan ka fikirayay buuri sidii wax loogu qaban lahaa. Hamigaagi waad gaadhay, waxaa lagaa doonaya hadduu Ilaahay idhaahdo inaad waxqabadkeeda kala timaado. Aad iyo aadna waa umahadsan tahay.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sida u astaysan qorshaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ku hogaaminayo, waxa weeyaan in la gaadhsiiyo meel kasta oo ubad joogo iyo hooye ay taallo, in la gaadhsiiyo adeegga caafimaadka. Halkanna waxay ka mid ahayd meelaha inta badan u heellanayd siday u heli lahayd goob caafimaad iyo MCH iyo wixii ka badanba. Waxaana ballan qaadaynaa, haddaannu nahay annagu mas-uuliyiintii gobolka ee wasaaradda, wax kasta oo baahiyaadka qayb ka ah inaan annaguna la garab joogno. Hadhow ka maalinna wixii agab lagaga shaqaynayay wasaaraddu ay ballan qaaday in la keeno.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Baahiyo way kala jiraane, maanta waxaannu isleenahay waxa dabooshaan baahi caafimaad oo weliba hooyo iyo dhallaana waa halkii u sii nuglayd dadka deegaanka. Waxa ku waajiba wax waa la dhisaa se, laakiin waxaa ka muhiimsan ilaalintiisa. Haddii intaynu dhisno dabeedna albaabka lagala baxo, de fuusto gullaa baynu dhaaminayna. Dadka deegaanka waxaa looga baahan yahay MCH ka qalab baa la keenayaa, waa la dhisayaa. Dhismuhu waxaa hoosaya laa ka sii muhiimsan inaa ilaashataan baa laydinka baahan yahay. Ka qayb qaadashadiisa xukuumad iyo dadweyneba wixii aynu kari karro diyaar baynu lanahay. Meeshay doonto haynala gashay inaynu MCH kaasu inoo hirgalo.
Waa Xabsalaan Bashiir Faarax Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.